Iyadoo ay maalmahan hadal hayeen bulshada ku dhaqan magaalada Qardho hadalhaynta soo badashada waxyaabaha maanka duuriya, ayaa laamaha amniga gobolka Karkaar iyo taliska ciidanka booliiska saldhigga degmada Qardho ay gacanta ku soo dhigeen dembiile gacanta ku haya ka ganacsiga maanduuriyaha loo yaqaan xashiishada. Waa siday hadalka u dhigeen saraakiisha amniga gobolka iyo ka saldhigga degmada Qardho. Xashiishadan ay gacanta kusoo dhigeen ciidamada ammaanka gobolka Karkaar ayaa gaaraysa 195 duub oo ah abid xashiishadii ugu badnayd ee lagu qabto gudaha magaalada Qardho. Soo qabashada xashiishadan ayaa ciidanka waxaa garab ka siiyey bulshada ku dhaqan magaalada Qardho, iyadoona ay saraakiishu uga mahad celiyeen bulshada qaybaheedii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo qabashada xashiishadan. Ayaa waxaa lagu soo bandhigay xashiishada tan saldhigga ciidanka booliiska degmada Qardho. Ugu horeyn waxaa ka hadlay soo qabashada xashiishadan taliyaha ciidamada booliiska saldhigga degmada Qardho, Dhame Cumar Hiirad Kaatum, waxaana uga mahad celiyey bulshadii ka qayb qaadatay soo qabashada xashiishadan, isagoona bulshada kale ugu baaqay in ay ka qayb qaataan xasiloonida ammaanka magaalada Qardho ee haatan Ilaahay ku manaystay. Sidoo kale taliyaha waxa uu sheegay in cid kastoo ammaanka liddi ku noqota ay gacan birle ku soo qaban doonaan, ayna horgeyn doonaan sharciga.
Maanta halakani waa saldhigga biliiska degmada Qardho. Waxaan halakan keennay xashiishad aanu ka soo qabanay magaalada gudaheeda. Xashiishadaasi waxay ahayd 195 duub. Waxaa lagu soo qabtay oo laga keenay xaafadaha magaalada, xaafad ka mida baa laga soo qabtay. Eedaysanihii lagu soo qabtay waa xiran yahay, maxkamad baana la horgeynaya. Markii maxkamaddaa la horgeeyo oo xukunka garsoorka uu ku dhaco baa xashiishadana la gubayaa, haddii Ilaahayna kaga dhigo. Xashiishadaa waxaan ku qabanay fadliga Ilaahay iyo shacabka degmada Qardho shaqaynta ay nala shaqaynayaan iyo sida ay noo garab taagan yihiin darteed ayaanu ku qabanay. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa shacabka degmada Qardho, cid kasta oo og goob lagu gadayo maandooriye, ama khamri ha ahaado ama xashiishad ha ahaado ama ciyaalkan moobilada ku waashay ha noqdeen, cid kasta oo xogtaa haysa in ay saldhigga biliiska degmada Qardho iyo taliska qaybta soo siiso. Si jawaab degdega ayaanu ka bixinaynaa xogtaa markii shacabkuna siiyo, haddii Ilaahay nafta noo daayo. Waxa weeye dhammaan waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa shacabka degmada Qardho sida xilkasnimada leh oo ay noogu garab taagan yihiin amniga magaalada Qardho. Waa uga mahad celinayaa dhammaantiinna, waa mahadsantihiin walaalayaal.
Ugu dambeyntii, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Karkaar, Jaamac Cismaan Axmed Dhalac, ayaa sheegay inay soo qaban doonaan cid kasta oo khalkhal gelisa guud ahaan ammaanka gobolka Karkaar. Sidoo kale taliyaha ayaa dhankiisa waxa uu mahadceliyey bulshadii ka qayb qaadatay soo qabashada xashiishadaasi.
Ilaahay baa mahad leh, Rabbigii nagu guuleeyey. Annagu booliis baanu nahay oo kiisaska dadka aafada iyo dhibaatada ku ah inaannu dabagallo oo ka qabanno mujtamaca wixii xun iyo wixii dembiya ayaanu shaqadayadu tahay. Shaqada aanu wadno wixii aanu ku guulaysanay Ilaahay waan uga mahadcelinayaa. Waxaan mar labaad uga mahadcelinayaa shacabka magaalada oo nala shaqeeyey, si dhow noola shaqeeyey. Xayshadaan halan ku soo bandhignay maaha tii koowaad, maaha tii labaad, maaha tii saddexaad. Saddex ka horreeya baa maxkamaddu xakuntay oo aanu gubnay. Tii afraad weeye xayshadda hadda intaanu shaqaynaynay, annaga qoladeeda cusub intaanu shaqaynaynay, xayshadii afraad waaye oo aanu soo bandhigno. Daraagga waxaanu la dagaalamaynaa, daraagga bulshada dhibta ku ah, dhallinyarada aafada ku ah, magaalada dhibaatada ku ah, mujtamaca soo koraaya oo jiilka mustaqbalka dhibaatada ku ah. Waxaanu ka baryaynaa shacabka oo aanu aad iyo aad uga codsanaynaa inay noola shaqeeyaan si dhow, inay noo tilmaamaanin. Booliisku meel walba ma joogo, in yarbu booliisku indhihiisu arkaanin, laakiin shacabka waxay yihiin indhihii la adeegaya booliiska. Waxaanu ka codsanaynaa shacabka oo aanu codsi dheer uga codsanaynaa inay nala shaqeeyaan oo aafada magaalada saan uga qaban lahayn. Meel kastoo ay taal xashiish ama khamri ama maandooriyi inay nagala shaqeeyaan. Intii hore ay nagala shaqeeyeenna aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u sheegaynaa dadka waalidiinta ah, dadka ku dilaaya moobeelada iyo dhibaatada iyo tuugada ilmaha samaynaya.
Oo waalidku ka daba imanayo. Walaalayaalo, waxaanu leenahay ilmaha waxa danta ugu jidhaa in la dhaqan celiyo, in la soo qabto, kiiska lagu qabto. Xabsigu waxa weeye waa dhaqan celintii, booliisku waa dhaqan celintii. Nala shaqeeya baanu leenahay waalidka, waa codsanaynaa inay nala shaqeeyaan.
Cabdicasiis Ibu Ibraahim, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.